Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka inala socdo, baaraka allahu fiikum, soo dhowaada. Ilaahay markuu abuuray tabaaraka wa tacaala Ibliis, abuuristaa Ibliis uu abuuray xikam aad iyo aad u weyn iyo masaalix waaweyn ayaa ku jira oo Ilaahay mooyaane cid kale aysa garanayn. Ibliis Ilaahay markuu abuuray, Ibliis ma ahayn oo ibliisnimadiisu maysa caddaan, maysa soo caanbixin oo kaafir ma ahayn, bal wuxuu ahaa markuu Ilaahay abuurayey mid u bandhigan inuu Ilaahay ku gaaloobo iyo inuu Ilaahay rumeeyo. Muddo dheer ayuu Ilaahay caabuday. Abuurista iyo Ibliis la abuuray waxay la mid tahay abuurista la abuuray bini'aadanka Ilaahay ku kufriyey ama Ilaahay caasiyey. Waayo bini'aadanka marka Ilaahay abuurayay ma ahayn mid Ilaahay ku caasiyey ama ku kufriyey. Ee bini'aadanka markii la abuuray wuxuu u bandhignaa inuu Ilaahay caasiyo ama uu ku kufriyo. Wuxuu kaloo u bandhignaa inuu Ilaahay ateeco oo Ilaahay rumeeyo. Laakiin nasiib xumada in badanoo ka mid a qabsatay macaasida iyo xumaanta iyo kufriga doorteen. Ogaanshaha Ilaahay uu ogaa Ibliis inuu Ilaahay ku kufrin doono diidi mayso abuurista uu Ilaahay abuuray Ibliis oo ka hor imaan mayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday. Ibliisu maxaa kuu diiday inaad u sujuudid midkaan aan qacmahayga ku abuuray? Bimacnaa Aadam baa loo jeedaa. Astakbarta am kunta min alcaaliin? Ma kibir baa ku helay mase waxaad ka mid tahay kuwa adduunka fasahaadinaya? Ibliis intuu jawaabo wuxuu yidhi, qaala ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan Aadam. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anigana dab baad iga abuurtay, asagana ciid iyo dhoobaad ka abuurtay. Aayaddan iyo aayadaha kale ee la midkaa waxay noo tilmaamayaan Ibliis asagu inuu doortay inuu Ilaahay caasiyo oo ku kufriyo. Ka warrama hadduuse Ilaahay abuuri lahayn Ibliis, maxaa dhici lahaa? Ogow horta ma jiro qof inkirayo dafiraya jiritaanka Ibliis, bal kuwa caabudaaba jiraba adduunkan oo asaga u sujuuda. Laakiin dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan ama maskaxdooda ay ka guuxayso, haddii Ibliis aan la abuuri lahayn maxaa dhici lahaa? Hadduuse Ilaahay abuuri lahayn Ibliis oo isaga aan la jirsiin lahayn, macnaheedu ma waxa weeye sharba ma dhaceen? Taasi maya weeye, aragtidayda khalad weeye. Waayo waxaa jirta shaydaan wax ka daran mararka qaarkood oo adiga kugu dhex abuuran oo ah nafta. Haddiuse Ilaahay iyo Ibliis abuuri lahayn, macnaheedu ma ahan shar iyo xumaan iyo dembi muusa dhici lahayn. Sidaa darteed dadka qaarkood markay cududaaranayaan oo khaladaadkooda ay qiil u bixinayaan, shaydaan baa ii qurxiyay ku leeyihiin. Rubamaa laga yaabaa shaydaan inuusan u qurxin, laakiin naftooda iyo adduunyo iyo xoola raadsi inay u qurxisaa laga yaabaa. Waayo inteenna badan arrintan waa jecelnahay inaynu magac yeelanno, inaynu orodno, inaynu xoolo helno, inaynu annagu awood badnaanno, inaynu qof walba ka sarrayn. Waxaasoo dhan waynu jecelnahay. Rubamaa laga yaabaa Ibliis inuusan fursad ku lahayn waxaasoo dhan oo naftaadu ayadu ku riixayso. Adduunyadan sharka iyo khayrka ka dhacaya ee baratamaya meesha lagu kala reebi doono waa aakhiro, janno iyo ama naar. Laakiin adduunyadan janno oo keliya iyo raaxo oo keliya ma taallo. Sidaa darteed baan sharku ka marnaanayn xataa haddaan Ibliis la abuuri lahayn. Xumaanta, zinada, dilka, boqolaalka qof qaxiyey, boqolaalka qof agoomaha ka dhigay, waddamada la burbur, yacni waxaan dhacaya ee shar ah, xataa Ibliis haddaan la abuuri lahayn way dhici lahaayeen. Oo Ilaahay horuubuu u sii ogaa inay dhacayaan. Qof walbana Ilaahay istikhyaar buu siiyey. Adiga lagu khasbi mayo. Xumaanta markaad samaynaysa cidna ku khasbi mayso. Wanaagga markaad samaynaysa cidna ku khasbi mayso. Doonitaankaadaad ku samaynaysaa. Laakiin xaqiiqadu markay kuu soo baxayso markaa aakhira tegtid, markaad ama ahlu naar noqotid ama ahlu janno noqotid. Laakiin mu'miniintu mar walba waxay shaqaysanayaan, waxa weeye raadinayaan noloshaa dambe ee raaxada ah oo taalla jannada dhexdeeda. Bini'aadankan mid baa horumar gaaraya, dadka ka agdhowdhow baa ugu kaalmaynaya, midna isagaa harjadaya, midna awooddiisu ku gaaraya waxaas iyo xoog. Waxaasoo dhan wax nagaga daran shaydaanka oo gudaheenna ku jiraa jira oo ah nafta. Marka haddaan Ibliis la abuuri lahayn, naftaada ayaa kaaga daran oo sharka ku amraysa. Marka bini'aadanow waxaad samaynaysid fiiri oo ka fiirso, waayo waxaad samaynaysid adig keliya lagugu xisaabinayaa. Ibliisna lagu xisaabin mayo, adduunyadii aad cayrsanaysan lagu xisaabin mayo, adigay kugu xisaabsantaha waxaasoo dhan. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Wax yar oo khayra qofkii sameeya wuu arki doonaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wax yar oo shara qofkii sameeyana wuu arki doonaa. Ujeedku waxa weeye shaydaan oo keliya ma ahan waxaa xumaanta kuu qurxinaya ama kuu sharaxaya. Waxa kaaga weyn oo mararka qaarkood kaaga khatarsani waa naftaada ku dhex jirta jirkaada. Taas aynu ka fakarna marka hore, aynu nadiifinno. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Qofkii naftiisa nadiifiya, Ilaahay wuxuu yidhi waa liibaanay. Qofkii naftiisa xumaanta dhex geliyana waa khasaaray buu yidhi Rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Ibliis xataa mararka qaarkood markuu xumaanta kuu qurxinayo kuma khasbayo. Aakhira markaad iska hor imaataan wuxuu leeyahay, Ilaahu ma khasbin, waan u qurxiya keliya, xoolana kuma siin. Yacni adaa doonitaanka leh oo xumaantaan doontay oo xumaantaan sameeyey. Dhammaantaan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhowrsanaan iyo nadaafad.
Ugu dambayn, ha hilmaamina fideoga iyo casharkan inaad laygta siisaan, janalkana sabskrayb tiraahdaan, aana faafisaan casharka kan intaad awoodaan si dad badan ay faa'iidadu u gaarto. Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad janalka ku soo biirtid oo sabskrayb tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.